Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay munaasabadda ay joogeen guddiyada dastuurka ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay xoog gelinayso dib u eegista dastuurka Soomaaliya, markii ugu horreysana miisaaniyad dib loogu eegayo ay xukuumaddu u qoondeysay, baarlamaankuna uu meelmariyey. Master Qadar ayaa guddiyada dastuurka u sheegay qodobo wax kabedel u baahan oo dastuurka kumeelgaarka ah ku jira, kuwaas oo qaarkood uu sheegay in khilaaf dalka ay u horseedeen.
Dhowr meelood oo waaweyn oo aasaasi ah baynu odhan karnaa waxa ay u baahan tahay dib u eegista dastuurku in laga galo wadaxaajood. Waa marka koowaade in wadaxaajood siyaasadeed laga galo qaabka federaalka ee aynu yeelanayno. Soomaaliya nidaam federaal ay qaadatay, ab iyo isrumay lahaan jirin intii dowladnimada ay lahayd. Nidaamkii federaalka waa ku jirnaa. Haddaba federaalka aynu yeelanaynaa iyo nooca uu yahay muxuu yahay? Waa waxyaabaha ay tahay dastuurku inuu sii qeexo. Muddadan ilaa 2020 ee gacanta lagu hayana mar labaad la qeexo, la sii caddeeyo habka federaalkeenu ku heshiiska ahaanayno. Laba, khayraadka sida loo wadaagayo. Saddex, awood qaybsiga. Maxay tahay awoodda dowladda dhexe ay leedahay? Maxay tahay awoodda maamul goboleed uu yeelanayo iyo sida ay u wada shaqaynayaan? Afar, nidaamka garsoorka ee aynu yeelanaynaa, maadaama hab federaaliya aynu yeelanay, federal justice modelka aynu nidaamka cadaaladeed ee federaalka ee aynu yeelanaynaa ee garsoorkeennu ku shaqaynaya muxuu yahay? Maaliyaddii baa qayb kaloo muhiim ah. Maxay tahay awoodaha maaliyadeed ee ay dowladda dhexe leedahay, kuwa maamul goboleedyadu ay leeyihiin? Si taa loo gudagalo, waxyaabo la yidhaahdo salient features, mabaadi'da cadcad ee asaasiga ah ayuu dastuurku leeyahay. Waa ta koowaade, waxaynu ka wada dheragsannahay in aasaaska iyo saldhigga dastuurku yahay shareecada Islaamka, innagoo ku shaqaynayna xaydaamka ummad islaamana ah, xaydaamka shareecada Islaamka, mar walbana marjac ay inoo tahay, ayaa haddana sidii culimmadu imika sheegaysay inoo wada sheegtay culimmaduna, almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxaa Islaamku inoo ogol yahay inaynu ku heshiinno kuna heshiinno habka aynu ku wada shaqaynayno, social contractka ama heshiiskaa bulsho ee la sheegay, habka aynu ku wada gelayna aan ka doodno.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay madal ku sameysteen guddiyada dastuurka ee heer gobol iyo heer federaal. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.